Magacayga waxaa la yidhaahaa Maamo Madiine Cabdimahad aa la yidhaahaa, ku nool Muqdisho. Maanta waxaan soo booqday idaacadda Goobjoog oon u soo booqday inaan arrimahayga kala hadlo wixii aniga maanta ah dhibaatadeyda aan ka hadli doono. Way mahadsan yihiin idaacadda Goobjoog, waa mahadsan tahay 100%. Sidaad usoo dhaweehaysiin danyarta masaakiinta ah, taasna waa ku mahadsan tihiin. Maama waxaan ka hadlaa beriga waxaan ahay maamo Soomaaliyeed oo 68 jir ahaan ahay. Wiil aniga aan ayeeyo aan u ahay oo maanta oo maxaa ku tiri yiri, ayeeyoy, waxaan rabaa ciidankan la qoraayo Qadar loo qaadayo. Waxaan idhi haddiiba dalkaada difaacahaysid iyo diintaada iyo dalkaada hooyo. Waa 19 jir oo ahay, 19 jir. Kow wuxuu yidhi 19 jir iyo 21 iyo bar, 22 intaasaa la qaadahaa. Dalkaada u dhimaan yidhi aniga waxay ahaatabo. Ilmihii waa baxeen, Qadar lama geyninoo ilmihii alla tareeya aa laga riday, beenaa loo sheegay. Ilmihii Qadar haddii la yidhi koobka adduunkaa Qadar lagu qabahaa, ciidamada Soomaaliya ilmahaasaa maanta haddii Ilaahay raali ka noqdo aa ciidamadooda ka qayb galayaan. Ilmihii oo dhan marka waa isxil saareen iyagoo baagamuunda ay iska badatay, waxay wada qorteen ciidamadii. Ciidamadiina lama geynin Qadar, waxaa lagu shubay alatareeya. Lagu shubo muxuma ciidan waa naqaanaa tababarkooda hadduu u bato 8 bilood, 9 bilood. Ugandha ciidamadii loo qaaday Sheekh Shariif Mugow haastay, waa la soconaa ilmaha noogu jiri. Ardisababa sidaas, Etoobiya sidaas oo kale, Cabdulaahi Yuusuf Koobiga sidaas oo kale, Jabuuti sidaas oo kaleente. Ninkan hadda Turkiga ugu yaraan kii uu dheereeyay 6 bilood ou maqayaa, kii kale 5 bilood ou keenayaa. Marka ilma tababarkooda 2 sano iyo wax la jira iyo buyuu qaatay ebadkeed lama arkin. Dowladda Soomaaliyeed markuu tagay Farmaajo oo tagay iyo Sheeg Suudaan, wuxuu yidhi alatareeyaan sii aadaa. Waa tagay, ilmihii tababarkii oo usoo xiray. Idaacada waxaa noo laga soo dayay 80 saac gudahooda ilmihii waxay kusoo wajahan yihiin dalkooda hooyo. Waa kuwada faraxnay. Marka haddana waxaa dhacay annaga magafa anagoo ka rooraynay tahriib yay gelin oon ku faraxnay ciidanka inay dalkooda u noqdaan, magafa lamaad inay ilmihii u gacan galaan ee ilmihii qaar xeradii ay xerooyinka ka baxsadeen ee ilmihii ay u galeen Cafarta iyo Soodaan. Annagana ma qabato, mana na qaban doonto. Farmaajo waxaan ka rabnaa iyo taliyaha naba sugudda. Aniga macaaradna kama socdo. Ilmaha Soomaaliyeed anoo cunug igu jiro, ilmaha Soomaaliyeedna ay ii hal yihiin, Soomaali dhibaatadeedana ay i daanqahayso. Maanta 15-kii dhalinyaradana ay tahay oo Meey ee dhalinyarana ilmahaas ku rafaadsan tahay oo qaarna ay ka baxsadeen, murugay noo tahay haddaan nahay ana haweenka Soomaaliyeed, hooyooyinka ilmihii dhaleen haddaan nahay. Farmaajo si deg deg waa inuu ilmaha ini ooga soo jawaabaa. Kursi keligiis la fiiriya ma rabno. Kursiyaa loo qaadahaa, ubadka soo korayaa loo qaadahaa kursiga, jiinka soo koraya kursiga iskale. Kursiyaad ku jeediin, kursiyaad u hiileediin. Fahad Yaasiin taliyaha nabad sugidda iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa idinka rabnaa caruurta ini aad ku shubteen alatareeya aan iiga rabnaa. Wixii dhintay xag alay u dhinteen, wixii nool yaa ilmahayni si sharuud la'aan inaad nagu keentiin aa idinka rabnaa. Ilmihiina dibadda ay idiin wada jiraan, waa ilmihii Soomaaliyeed, aayatiinkii dambe Soomaaliyeed. Cidna kuma dheeli karto. Haddaa Qadar aad idinka aad ka gadateenne noo caddeeya. Cunug Soomaali lama gadi karo, mana lagu waxay karo. Waxaan kaloo u soo jeedayaa ra'iisul wasaaraha Rooble. Rooblow, Rooblow, ma runbaa, ma runbaa? Yaa adigaa hadda arrinta uu kugu wareejiy, laakiin ilmihii meel soo saar. Ra'iisul wasaare Rooble, ilmihii meel soo saar. Ilmaha Soomaaliyeed oo tobanaan kun way la leeyahay oo dalka daafacaya meel soo saar, mudane Rooble. Waxaan kaloo u jeediyaa musharaxiinta oo xilka isku soo wado, labada madaxweyne Sheekh Shariif Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ilmahaasay baaritaan ku sameeya. Haddaan nahay waalidkii aan nahay.
Oo hooyooyinka ilmaha dhale ayeeyoolka aan nahay waa murgoonay, shibaan ahayn, ma hadli jirin. Waxaan u hadalnay meesheeday taalaa, macaaradna ma raacsanihi. Yaa waxaan u doodayna waa caruurtayna, macaaradna nama soo dirsana. Hadda waxay leeyihin macaaradkaa soo dirsaday, ani waa aqaanaa, macaaradna ma soo dirsanan, caruurtaynaana soo dirsatay. Caruurtii meel ha lagu sheego, magafa lamaad ayaa u gacan gelisayna. Caruurtayna noo soo sheega, meel noogu sheega caruurtayna. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ilmahaasay tababarkaadaa u soo xirtay, 80 saac gudaheeda waa soo wajahanaa la yiri. Waxaan aragnay ma jirto. Meeqa sanaa maroynaa anaka? Caruurtayna ha noola keeno. Tababar haddii la rabo, tababar waa naqaanaa. Hal how tababarka ku socda 2 sano saddexaadaa loo socdaa. Ilmihii meel ku sheega. Fahad Yaasiin, ilmihii meel ku sheega. Adaa taliyihii nabad sugidda ahay, meeshaadaana laga qaaday. Aniga waa la imid xerada Sharbow agteeda, xerada ku taalo. Maama waa imaahaya, maama waa imaahaya. Ilmahayna geeri iyo nolol meel ku sheega. Musharaxiintiyey baarlamaanka oo hadda kusimaha ah, baara arrintaas. Gaashaandhigga ha baaro, Qaramada Madow ha baarto. Ilmaha Soomaaliyeed oo alatare iska fadhiyo 2 sano iyo wax la jiro, qaarna waa baxsaneen la leeyahay, niigama aqbalayni. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha, yaa ilmihii meel ha lagu sheegay. Ilmo Soomaaliyeed waayo, kursiga keligiis yaa loo waxayni. Doorashada 20-ka aad urooraysiin, ilmaha ka soo saara.